Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Jawaabihii waan helay. Siraajo, waxaan weydiinaya arrintan hadda Oromada haysata ee
Okay, bas bas, aan ku raaciyo haa, waan iloobay.
Ay maxay tahay?
Waan iloobay, waan iloobay.
Xabashida weerar wada uu leeyahay oo Oroma hala weeraro maadaama
Aan ku raaciyo. Waxa kalifaya fikirka Xabashidu muxuu yahay? Fikirka Xabashidu waa Ethiopia, waa Ethiopia andinet weeyaan.
Waa professoryaal jaamacadaha dhiga, waa TV caanka ah, xataa Mustafa taageeri jiray wey.
Waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa, Axmed, waan ku soo wadaa. Marka waxa weeyaan waxay imika Oromo u weerarayaan waa waxay Tigreena u weerarayeen, waa wax cid kasta u weerarayaan. Marka fikirkan imika wuxuu ka socdaa waxa weeyaan dagaallo badan baa ku socda iyaga laftooda. Walaga dad badan baa lagu laayay, Shashamane dad badan, qolyahan Unaagta ah dad badan baa la laayaa oo Xabashi ah. Marka waxay leeyihiin inagu ujeedadu waxa weeyaan Abiyi iyo kuwan ina laynaya way is og yihiin, way xidhiidhsan yihiin. Marka maamulkii shacabkeenna badbaadin lahaabaa la dagaalamaya. Marka cadow kaleba ma lihin, Oromaa lafteeda cadow inoo ah. Kow, federalism bay daydaysaa iyaduna iyo inay go'do, taasay markaa kasoo horjeedaan. Markaa danihiibaa kulmila, Xabashidu siday wax u rabto iyo Oroma siday wax u rabto, Abiyi siduu wax u rabo iyo Xabashi siduu wuxuu ka rabo iyo waxyaabaha Oromo uu ka rabo, waxa isbuuxin la. Markaa ay leeyihiin qeeradii waxaa laga dhigay Liyu Bolis. Liyu Bolis dagaalkii mayna gelin, Oroma dagaalkii ma gelin, qowmiyadeenna waa la laynayaa, Wallaga waa laynagu laynayaa. Marka ra'iisul wasaarihii kama jawaabayo. Sidaa darteed dhibkan Oroma inagu wada, Oromiya isaguna hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Marka waxay qodqodayaan xukuumadda lafteedu doorkay ku leedahay. Midda kale waxay leeyihiin maxaa looga hadli la'yahay qoladan, maxaan ku idhaahdaa, Oromo Liberation Army, maadaama iyaguba dhaqdhaqaaqayaan oo dagaal military wadaan, iyagaba maxaa loo weerari la'yahay, wax looga qaban la'yahay? Marka waxbaa jira xidhiidhsan oo meesha innagaa laynagu shirqoolayaa, Abiyina daacad ma aha. Fikir noocaasaa jira. Fikirkaasay dhagax tuurayaan. Markaa bal wixii ka soo baxa oy kolba meel ku qanganayaan aqoon-yahankoodu, Abiyina afkiisay daawanayaan oy eegayaan. Marka waxay ku daydeeyaan fikirkooda dhabta ah in ka Oromadana ayna ma kulmi karaan fikirka Oromada iyo koodu, keenuna ma kulmi karaan, ka Canfarta ma kulmi karaan. Marka waa niman raba waddanka inay Abiyi ku shaqaystaan. Abiyigiiba haddana fahmi la'yihiin. Waxay doonayaan markaa inuu hadalka caddeeyo oo meel dadkan mataqaanaa maamulka Oromadu inay shacabkooda difaacaan. Hadday difaaci waayaan, marka waxay leeyihiin isagaa xukumee mutallaabo ka qaado oo Shimelis Abdisa mutallaabo ka qaada bay leeyihiin. Haddii shacabkeenni magaaladii lagu dhexlaynayo Shashamane, Walaga, dowladdiina ay joogto, yaa ina laynaya? Soo Oromo ma aha? Maamulkiibaa ina laynaya, Unag ma aha bay leeyihiin. Marka taasay raadinayaan oo toosh ku daydayaan iyagu waqtiga.
Okay.
Siraajow, su-aal kalaan ku weydiinayaa oo ii soo baxday.
Haye.
Su-aasha waxaa weeyaan, Siraajow, Etoobiya waad aragtaa wasiiraha maanta hadlahayay oo xataa waxay ka hor yimaadeen oo dhaheen lacagta doolarka waa inaan iska joojino, Africa lacag samaysato. Wuxuu xalayta ay ku doodayeen xataa wada wasiir dhan baa saa lahaa. Oon umala inuu yahay wasiirka duulimaadkii waxyaabahaas ayaa ka hadlayay iyo iskaashta waxyaabahaas. Midda kale, wuxuu wacay wadamo badan buu wacay oo isleeyahay waa in Africa ay ku yeelato golaha ammaanka ay xubin ku yeelato, oo Ethiopia hadda arrimahaasi hadda beryahan wadaa. Waxaad ogtahay Abay wuxuu ku xidhay Iiraan, Chinahaad ogtahay maanta maxkamadda Ingiriiska joogta waxay soo saartay Chinuhu inuu gumaad ka geystay qowmiyadda yar ee Islaamka ah, oo maxkamadda baa soo saartay oo dadka jirdinka loo geystay. Deegaankeenana wuu joogaa, dhibaatadu ka geystay waad ogtahay, ceelasha Jeexdin iyo Erale iyo dhibaatadu u geystay dadku Afrika inay dhammaanayaan. Hadda dood baa ka socotay golaha Senate iyo Maraykanka oo labada baarlamaanba ka socota oo deegaankeenna lug ku leh, oo niman looyara iyo maxkamado ay geeyeen oo la rabo in arrintaas ayaguna ay war ka soo saaraan, oo laleeyahay halkaasi gumaad waxaa laga geystay tacaddi sumeed.
Noo soo koob.
Hayay oo laleeyahay. Marka waan soo koobayaa. Iiraan iyo Turki ood og tahay maanta dhaqaalihiisa dhulkuu galay, reer galbeedka meeshu ka maraya ad og tahay, oo China iyo ku xidhan Ruush, Imaaraadka oo laftigiisa gabidhaclaynayo kolba meel ku boodaya, China ad og tahay dhibaatadiis intaasu Abay la xidhay.
Lacagtii doolarkeeda Maraykanka maanta waa kaad arkaysa uu kasoo horjeeday, hala joojiyo doolarka oo lacag Afrika ee leedahay ha samaysatuu leeyahay. Abay intee leeg buu sii gaari karaa qoladaas asagoo kuwaas ku xidhnay? Intee leeg bay kuwaasi awoodooda ay ku badbaadin karaan?
Horta labaan u kala qaadaynaa. Dowladahaas waa dowlado islaama, wax badan aan ka wada soconno. Marka Abiy bay taageereen keliya tuun uma dhaleecayn karno, laakiin waxaan ka jawaabi keliya tahay intay leg bay gaadhsiin karaan. Meel lama gaadhsiin karaan, meel uma wadi karaan, waa waqti kooban, dhaqaalana ma siin karaan, wax badanna ugama qaban karaan xaaladda Etoobiya ka jirta, ama dagaalka ama dhaqaalaha ama xagga diblomaasiyadda ama xagga UN-ta. Maxay ka qaban karaan? Midna wax badan ugama soo kordhin karaan, laakiin dana waxay kala ilaashanayaan keliya taa mar Maraykanku meeshu marada Iiraan ma marto, Turkigana iskuma fiicna. Mar waa taa. Marka kale Turkigu shirkado badan iyo dhaqaalo badan buu ku leeyahay. Abiyina dee wuu ku galgashayoo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo nin muslinaan ahay, moogtahay. Abiyina dee magac muslimna wuu wataa. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo inuu kitaabkaba qaatay baa laga yaabaa markuu u tegey Erdogan. Marka adigu calaa kulli xaal meel badan ma gaadhsiin karaan, laakiin dowladahaas caadi ahaan fikirkooda kale ee caalamka iyo islaamnimadooda ma weerarayna, waan ku taageersanahay. Marka meel u huri kara ma jiro.
Siraaje, maanta waxaad la socotaa caalamka kaloo dhan, ama Maraykan haado ama Australia ama Canada haado, way joojisay ciyaarihii Olympiga ee Chinaha.
Sax.
Wadamada islaamka aan sheegayno midkoodna ma joojin. Ka warmaan maanta ma jirto, danaysi baa yaalla. Marka waa siyaasadda iyo hogaankooda waa in la weeraa, waxna laga sheegaa. Waana weeraraynaa, waxna waa ka sheegaynaa damba yani dhibaatada kama hadlaan, dhibkeenana kama hadlaan.
Waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan aan kala saarno inagu aan kala saarno Abiya iyo fikirka caalamka, fikirka heer caalami yaalla.
Waa runta, Axmed, waa runta, Axmed. Hadda xasuuqii ka dhacay deegaankeenna 2008, 2007, 2010 ee Tigreegu ay xasuuqeen dadkeenna, Iiraan ka hadlaysa mayna arag, Turki ka hadlay mayna arag, United Arab ka hadlay mayna arag, way nagu daawanayeen. Marka islaamnimada xagee taallaa? Islaamnimada ay sheeganayaan xagee taallaa?
Islaamnimo ma taalo. Maanta waad ogtahay, fiiri maanta gobolkan ee Chinesku uu sida dadka shacabka u galaya, xataa gabdhahoodii uu intuu u geeyo uu leeyahay hoteelada ka tunta oo lala tumahayo, carruurtoodii laga qaadanayo, hilibka doofaarka la siinayo. Maraykan baa yaa maanta joojiyay ciyaarihii Olympic inayna tegaynin. Canada joojisay, Australia joojisay, ayagu kama hadlin. Waad aragtahay deegaankan wixii ka dhac, waad ogeyd. Nimankii kale ee Bangladesh kusoo qaxay 600,000 ee muslimiinta kamayna hadlin, xataa cawaada umana geysanin. Islaamnimada xaggee joogtaa? Turkigu islaamka uu sheegay xaggee buu islaamka yahay? Turkiga aynu aragnay dad qaawanayo. Imaaraadkaad og tahay waa nimankii 19% dekadii Berbere siiyey weye, Tigreega siiyey buu ahaa. Deegaankeena hal maalin kamayna hadlin. Eeraan hal maalin dadkeena kama hadlin. Waxay inoo keeni jirtay oo xataa dadkeena kula dagaalami jirtay madaabtii la dhihi jiray oo Tigreega markuu joogay soo siiyeen Xabasha la dhihi jiray keeneen. Muslimnimada xaggee jirta aynu marka kala hadlayno, aynu maanta aynu marka aynu leenahay ka hadlimayn islaamnimadooda ma jirto.
Okay, Axmed, waa mahadsantahay, waqti waa haya, aad mahadsan tahay, fikirkaaga waad dhiibatay, waad mahadsan tahay, Axmed.
Aad iyo aad idinkaa mudan.
Telefon baa ii soo wacay, kaasaan qabanaynaa. Nus saac kadib waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan isku daynaa inaan nus saac ku soo gabagabayno. Axmed, waa mahadsan tahay saaxib, thank you.
Adaa mudan saaxiib.
Marka Siraaj, hadda muxuu ahaa, waxay u muuqataa, ma garanaysaa, in weli Maraykanku ay digniintii soo saarayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa, even dadka haddii aynan haysanin ticket waan ka bixinaynaa, dadka Maraykankuna ha ka baxaan, lama tegi kareeto. They keep repeating, waa every 3 maalmood oo kaleba waxay soo geliyaan messageka, fariimaha ay gelinayaan, muxuu ahaa, safaaradda Maraykanku ay gelinayso, muxuu ahaa, website-kooda. Ma wax aynan ogeyn bay og yihiin oo meesha dagaal xun inuu ka dhici doono oo dhiig badan ku daadan doono arsabay og yihiin, mise waa cabsigelin la rabo in la cabsigeliyo dadka Itoobiyaanka? Say adig kula muuqataa?
Waxay la muuqataa markii ugu horreysay horta nimanku ay soo dhawaayeen Burhaan iyo meelahan ay joogeen ay dhawaayeen, cabsigelin. May maqashaa, Axmedow?
Ha ha, wada ha.
Maalmihii hore waxa bini'aadmiga asalba marka wax laga dhaadhicinayo waa in waxa uu maqla iyo waxa uu arko waa inay isu tagaan. Marka waqtiyadii hore cabsigelin weyn waa loo qaadan karay markii waxa aynu maqlayno iyo waxa ay sheegayaani uu isu tago.
Markay nimankii soo culaysiyeen meel walba, Dabrebir ahaan oo 130 kilomitir u jirta uu agteeda dagaalku ka dhacayey ee lalahaa waa la qabsaday iyo lama qabsanin. Marka Maraykanku wax kastuu yidhaahdo waa la rumaysanayey oo wuu sii dhex raacinayey. Taas marka xilligaa dhex raacinaya cabsigelin waa loo qaadan karay, laakiin hadda oo nimankii dib loo celiyey, wax khataroo innaga inoo muuqataana ayna jirin. Xalay nin baa iga qoslinayay, waxaan dhegaysanayay marmar qolyahan Xabashida oo xagjirka ayaan yara dhegeystaa fikirkooda. Nin habtaam la yidhaahdaa baa wuxuu la hadlay Addis Ababa nin jooga ito sosmotosilsaa. Marka wuxuu yidhi, "Bal Addis Ababa ka waranoo?" Wuxuu ku yidhi, "Weli cabsi baa jirta." Cabsidaas waa maxay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Waxaanu garan la'nahay warbixintan maalin walba ay soo saarayso safaaradda Maraykanku, waa dowlad weyn, lama dhayalsan kara," buu yidhi. Marka waxaynaan arag bay arkaan buu yidhi. Haddii kale erey kaftan uu raaciyo, wuxuu yidhi macnaha waa haddii automaticu ay ku iloobeen uu iska soo dhacayo un maalin walba, haddii kale waxbaa jira buu yidhi, moogta ya. Marka macnaha logiga dee Maraykanku waxaad moodaa kolley waa dowlad weyn. Dee hadda wax inoo muuqda oo Maraykanku maanta uu digniin u bixiyo oo aynu odhan karno berri ama saa dambe inagu aan ognahay ma jiro, laakiin at least waxaad moodaa nimankaa dee way isku xidhan yihiin. Reer galbeedkuna asalba dee sidan dowladaha kale maaha, wuxoodu waa mataqaanaa noocay doonaan ba u adeegsadaan, way ka sir badan yihiin, way ka technologyga kaga horeeyaan. Marka mararka qaarkood fikir odhanayaa jira mataqaanaa TPLF-ta Debre Birhan iyo Kamise ciidankii joogay wuuba soo galay baa yaa la leeyahay, oo tiknikadoodii iyo waxoodii unbaa dib u noqday. Labada ciidan way soo galeen baa la leeyahay, xagga Oromada u soo gudbeen. Marka logigu marka aad eegto waxa weeyaan mid dee dagaalka imika haddana ka soo bilowda Qobo, hadda imika durba haddana dee wave nimanku waxay wave haddana intuu mar kale nimankiisa usoo jeeda halkan imanaya oo isku xidhan ma garan karayno, laakiin waxaad moodaa inuu taas wax ka jiro, way jiraan niman xaggaa usoo lugeeyey, gantaallo iyo waxyaabo la qaadan karana wata, kuwaas oo marka khalkhalin kara, kuwaas oo marka agagaarka Addis Ababa khalkhalin kara iyo eriboodkoodana gantaalla kusoo gani kara. Fikirka ugu macquulsani kaasuu noqon karaa. Xagga cirkana nimankii ma haystaan oo dowlad ma aho, waxaan ka filayna ma jiro. Marka adigu dowladdii Maraykanku maantana wuuba ka adkaa waxa ay soo saareen, ya wuu ka sii adkaa.
Marka
wax aan yes.
Maanta qoraal cusub soo gelin miya?
Xalay dee wuu ka sii adkaa, xalay soomayna soo gelinin.
Ha, okay. Salaam calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Khadar, waxaan joogaa Maraykan. Saaxiibkay Siraaj uu mahadsan yahay 100%. Laba yaroo su'aalood oo ka kooban baan rabay inaan weydiiyo Siraaje. Marka la fiiriyo deegaankeenna iyo xaaladda uu ku jiro, isbedelo badan way jiraan, dhankay dooniba ha noqdaane. Wax la taaban karo oo deegaanka hadda maanta isbedela oo la dhihi karo waxa iyo waxaasaa la sameeyey ma jiraa? Ta labaad, amniga guud ee deegaanka marka la eego, nabadba ha ahaado, haddana waxa weeyaan waxaa jira isku dhacyo qabaa'ilo oo fara badan, xuduudda oo aad moodo pressure cusub inay soo fuulayaan. Wax intee laeg buu kala socdaa walaalkii Siraaj? Bal inuu faahfaahiyo corruptionkii faraha badnaa ee deegaanka ka jiri jirayna weli inuu kasii jiro, xafiisyada weliba waaweyn ee developmentiga la yidhaahdo, sida beeraha, biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Bal Siraaj ha yara taabto.
Welcome, Siraaj.
Su'aal fiican weeyaan, waa su'aalo aad muhiim ah oo daruuri ah. Xagga amniga, anu waxaan aaminsanahay amniga qaabkaynu u fahnay ma aha. Inagu dad waxaynu ahayn inta badan la soo gumaysto, deegaankeenana lagama waayi jirin urur kolba hubka qaato oo dagaalama. Marka waxayna iga dhigtay innaga amniga waxaan u aragnaa in ama cid islaynayso dowlado ama urur ama dagaalo noocaas ay socdaan. Marka deegaankeenna amniga ugu xun baa jira, isku dhac qabiil baa jira, meel aan la iskaga dhicin ma jiro. Qabiiladaa isku dhaca maalin walba, reerihiibaa isku dhaca, dadkiibaa isu tallaabila.
Wax kale iska daya, xaafadihii baaba dabka iyo adeega kala qaadan la isla magaalooyinka dhexdooda waa la isku diray, sidii madaxa la isu wada geliyey, kuwii horay rolka u ahaa waa la isku sii diray. Laba laba reer oo meel wada dega yaa mid la odhan dowladdu taageersan yahay, halkaa beer ha ka dhigto, halkaa ceel ha ka qoto, madaxa la iskula wada jira. Marka shacabkeenii waaba la isku mashquuliyey, iyagii baaba isku mashquulsan. Marka amni baa jira lama odhan karo. Tan kale, xagga cabsida Al-Shabaab maxay soo gelaya, cabsi ka jirtaa ma jirto, amni darre ka jirtaana ma jirto. Waa conspiracy ay deegaanka abuurayaan oy rabaan dadka xuquuqdiisa inay ku bannaystaan, miisaaniyadda ku bannaystaan, sharciga ku laalaan, Itoobiyana ay ka gadaan si dagaalka ka socda ayna uga qayb gelin. Marka taas iyaduna waa sidaas. Tan kale, xagga musuqa, inkasta oo qofka danta leh uu odhan karo musuq xaggaan ku galay, caddayn maxaad ugu haysaa, laakiin hadda siyaabo badan baa jira oo musuqu dadku waxay u arkaan lacag la qaatay ama mashruuc dhan oo la liqay. Musuqu wuxuu ka bilowdaa sharciga. Sharci hadduuna jirin iyo qawaaniin, mashaariicda la bixinayo sharci laguma bixiyo, shaqo lama soo galo. Marka musuqu meel kastuu soo geli, adeeg bixintuu soo geli, tartanka proclamationada mataqaanaa lagu asaasay ee mataqaanaa procurementigu soo geli, say u shaqeeyaan, adeega la bixinayo, sida wax loo magacaabo, sida la isula xisaabtamo. Marka musuqu waxaasoo dhan buu soo geli. Mashruuca qaabkee loo bixiyey, tartanku qaabkuu u dhacay. Keliyata waxa aan ku soo gabagabayn, dowladnimadu waa adeeg, adeegaana cidba mas'uulka waa la iskula xisaabtamaa, qorshaa la samaystaa, qorshaha waa la qiimeeyaa, toddobaadkii baa la qiimeeyaa, bishii baa la qiimeeyaa, 3dii bilood, 6dii bilood, sanadkii, iyadoo la eegayo dee activitiyada ku qabsoomi kara 6 bilood iyo kuwa sanad ku qabsoomi kara, kuwa mid walba siduu yahay. Marka isla xisaabtankii noocaas ahaba kama jiro, xafiis lala xisaabtami kara ma jiro. Xafiiska waxaan loola xisaabtamaynin si adiga aan lagu soo eegin. Xafiis walba ninka joogaa la yidhi cidda doonta eri, cidda doonta magacow, cidda doonta qadaraasi, anigoon hay soo weerarin adigu. Waa in kursiga idinka badbaado, idinkuna waad badbaadsan tihiin. Marka waaba laysku ogyahayoo waaba qaynuunka laysku ogyahay deegaanka, waaba sida nin walba wuxuu doonu samaynaya, waa jaantaan roganba. Markaa sharciba ma jiro meel, markaa sharciba una jirin, askarigu wuxuu doonu samaynaya, wuu ku dili karaa, wuu ku dhici karaa, ciduu doono. Markaa sharciba ma jiro. Markaa musuqa iyo waxaasi waaba sahalo. Musuqu sharci darradunbuu ku dhex jiraa, ula socdaan, kama baxsana. Adeegyada xafiisyada ugu waaweyn sheegayso, nin walba nin baa leh oo magacowday oo dhigtay, suu doono sameeya, ama qof lagu ixtiraamaa jira, lalama xisaabtami karo. Shaqaalaha suu doono ka samayn, mashaariicda siduu doono, la islamaba xisaabtamaba gebigeedaba. Wax nidaam sharci iyo dowlad institution baa ka jiraba deegaanka maanta lama odhan karo. Runtii marka laga hadlo isku xidhnaan dowliga ma jirtaba.
Okay, waa mahadsan tahay.
Keliya ta Facebook unba wax lagu soo qorqoraa, waana la iscacaayaa. Qolana mataqaanaa masaariif baa la siiyaa Facebooka. Qofka mas'uulkiina inuu wax qabto wuxuuba ka doorbidi afar reerkooda Facebooka wax qorqorta inuu shaah siiyo, yidhaahdo inuu difaaca tii lasoo hadal qaado afkaa lagu goosanba. Waxaa jira mataqaanaa waxa la yidhahdo dhexreeroo dowladdina lama xisaabtami karaba.
Waa ha Qarsoodi waa midaas. Nin walba magaalo kasta waxay dhigteen ama
Su'aal ma ku darsan karaa kale?
Yah.
Su'aal kale ma ku darsan karaa?
Ha ha, go on.
Su-aasha kale rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, waxaa jira maalmahan oo aad u soo ifbaxaysa in wadahadal uu furmayo oo TPLF iyo dowladdii dhexe ama maaragtay Abiy ay wadahadal ay furayaan. Wadahadalkaas oo ay hadda aad loogu gogol xaarayo, wararkuna isu soo tarayaan, draftiga ugu horreeyeyna loo gudbiyey golaha wasiirada ee Abiy inay kasoo doodaan, ay munaaqasho kasoo sameeyaan. Haddii ay wadahadalkaasi uu yimaado, maxaa ka imaan kara? Marka dadka deegaanku maxay iska weydiinayaan ama ay filanayaan wadahadalka inuu kasoo bixi karo? Bal Siraaji, maadaama gudaha ku jiro, aan nooga warramo.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka kale ugu jiro, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale ka dhegeyso jawaabta.
Okay, waa su'aal fiicane. Horta dee bayaanka loo gudbiyey kabinagu ansixiyeen, ilaa hadda war odhanaya waa mid TPLF lagu heshiinayo ama lagu wada hadlayo officially uma ogin, laakiin Way ku dhex jiraysaa uno waxaa la yidhi mataqaanaa waa national dialogue baa la yidhi. Ururadii ballantii waagii hore ra-iisul wasaaruhu qaaday in laga jawaabo, halkii waa TPLF oo kaleeta laga odhan lahaa. Marka adigu anyhow haddii uu wadahadal yimaado, wadahadalka waxa adkaynaya horta waa dhowr arrimood oo kooban. Mid waa Abiye iyo xaaladiisa, waayo wuxuu arkaa maanta kursiga uu joogo oo keliyata inuu ku badbaadayo, in la isla xisaabtamayo meesha wixii ka dhacay, inuu markaa qoomiyadda Xabashidana uu raalli geliyo oo burburtay oo cagaha haysa, iyaguna qaab uu dhulkiina qaar laga haysto. Marka awoodihii uu wadahadalka ku aqbali lahaa wuu qaybsan yahay, laakiin wuu isaga baahan yahay wadahadalka laba gooraba wuu u baahan yahay, kuwa shishana wuu u baahan yihiin, isaguna wuu u baahan yahay, abaalna wuu ku qabaa. Laakiin implementationkeeda iyo qaabka loo fulinayo ayaa lagu kala duwanaan karaa. Tan deegaanku maxay samaynayaan baad igu tidhi. Deegaanka haddaan laba u kala qaadno,
Iyagu waa nacamlayaanuna sidaa jirta, maxay samayn karaan?
Waan kuu soo wadaa.
Wada haye.
Deegaanku dee kolla isagu dagaalkana ma bilaabin, dagaalkana ma joojinin, heshiiskana ma dalbanin. Iyagu waa waxa weeye waa meelunba wax laga soo yidhaahdaa ilaacadda sidinoo kale. Macnaha waxay ku qoran yihiin keliyata waxay tari karaan waa inay innaga ina dhibaateeyaan oo waxayna yeelaan, laakiin Etoobiyada kale heshiiska la wadanaa ha la joojiyo Ma yeelan karaan.
Fadhina waa been. Waa been.
Shacabka soo ma aha? Dee shacabku awalba wuu joogaye, kolba ciddii imanaysa isagu dagaalkana ma gelin shacabku. Markaa ninkii dagaal galay unbay u daran tahay haddii la heshiiyo iyo haddii la sii wadaba, labadaba ciddii dagaal gashay bay u daran tahay.
Okay, mahadsanid. Asalaamu calaykum, magacay meesha naga soo wacayso? Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha mudan nagala socodsiin inaan suginayno wararka ugu dambeeya. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.